Maanta ay bishu tahay 6 Julaay 2018-ka, waxaan halkan ku guddoonsiinaynaa Dr Makarim Hanaf Ibraahim oo waday mashruucii indhaha loogu jeexayay dadweynaha reer Gabiley, oo aanu aad iyo aad uga mahadnaqayno. Waxaa ka faa'iidaystay runtii mashruucaasi dad ilaa 5,000 oo qofaa la eegay, waxaana intaas ay u kala qaybsameen in qaar ay heleen muraayadihii indhaha, qaar dawooyin ay heleen, qaarna loo qalay. Inta loo qalay tiradoodu waa 400 oo qof weeye, alxamdulilah, oo lagu wada guulaystay. Dadweynihii reer Gabiley maanta way ducaynayaan. Waxa ugu qaalisan waxa weeye qof indhabeele oo indhihii u soo noqdeen. Noloshuba halkaasaa kow ka ah, alxamdulilah. Dr Makarim iyo Albasar International Foundation intuba aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaananu ka rajaynaynaa, annagoo ku sharfayna shahaadadaasi, shahaada sharaftaasi, waxaan uga dalnaynaa waxa weeye gobolka Gabiley runtii waxaa ka muuqata maanta oo aanu tusnay in dadweyne fara badan oo indhaha u baahan in laga daweeya ay daf yihiin. Mashruucaasi inaanu noqon kii u dambeeyey ee halkaasi ku gabagabooba, laakiin uu soo noqnoqdo. Waxaananu ognahay Albasar International Foundation in kolley saddex qodob ay ka duusho. Kow waxa weeye in ay leeyihiin tiimkan warwareega ee wadamada dadka indhahala ay u qalaan, sidaa maantaba ay gobolka Gabiley uga faa'iidaystay. Ta kalena waxa weeyaan in hosbitaallada la xoojiyo qaybta indhaha. Ta kalena waa qaybta trainingka ama tababarka dadka shaqaalaha la tababaraya awoodda u inay indhaha aqoontooda bartaan. Kolley mashruucii hore waanu ku guulaysanay oo dadkii indhihii waa loo qalay. Labada kalena waxaanu jeclaan lahay inaynu ka faa'iidaysano oo ay halkan gobolka Gabiley ay noqoto xaruntii tababarka indhaha ayaan rajeynayna ay noqoto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. I would like to translate only two words. We are very happy today. Even our people are very happy because we have gained or benefited the program that you have given surgery more than 400 people, and they are now seeing everything. And Alhamdulillah, that is a gift from Allah, and we thank Al Basar. Therefore, we are going to focus on three issues that Al Basar International Foundation do. Number one is that Al Basar mobile team or eye campaign, we have already succeeded. There are other two important functions Al Basar do, and the other one is eye hospital. And eye hospital is better to have Gabiley. And the third is to have eye institution training also. We would like to have that chance. I will welcome you that, and we are giving you now a certificate of appreciation for that. What you have done for Gabiley, we never forget it in our mind. Thank you very much for all of you.